Haye.
Ciro fariin buu soo diray, wuxuu yidhi: "Daniyow, qoor iyo xere is adkee, is adkee, Daniyow, Daniyow haliicin, Daniyow haliicin, tollaay Daniyow, dayr baad iiga ahayd, dalka iiga cadowga iiga gudban, dayr baad ii ahayd, ha liicliicin oo u sheeg Axmed Madoobe inaanu liicliicin oo gowsaha isdhaafsada oo ha igu soo daynina oo ileen war ninkan Ciro ah, ileen Isaaqa meesha waxa ku korinaya, ileen waxay ahayd Puntland. Isaaqi maanta qol walba waa ka ooyayaan. Ma jeerteenow, laandheeraa tihiin, yaan laydin soo jiidhin, derbiga yaan la jebinin, heshiiskiina yaan la jebinin, ma jeerteenow. Waxaan ku yidhi iyagii baaba idinka cabsi badan, ka waran. Ilaah baan ku dhaartay, Isaaqa iyagaaba idinka cabsi badan.
Caqligaysow, maad arag dhulka daadadka badan ama webiyada jiinkooda ama meesha roobka badan marka daayo, guriga waxaa lagu wareejiyaa dhoobaa, saa loogu wareejiyaa.
Haye.
Dhoobadaas waxaa loogu wareejiyaa guriga, waa daad xidh, biyaha sidaysan soo gelin, sida reerka remiga oo kale.
Waa gartay.
Saasaa dhooba loogu soo wareejiyaa, adagoo derbi dheer ahoo dabar xidh daad ahoo iska seexataa. Haddii daad xidhkaasi meel yar ka qoonsato, biyo baa kuu soo gelaya, jiifi maysid, ma ogtaa?
Waa gartay.
Marka dee dabar xidhyo badan baa jiray, moosyo badan baa jiray, mooskii baa dee hadduu moosku jabo, dee daadkii baa soo gelaya oo abtigeed inay qaliya xaq ba u leeyihiin.
Allah.
Mooska jabay u muuqda, ma garata?
Wallaahi. Allah.
Allah.
Isaaqi maanta say u ooyeen, caloosha ay xanuun.
Midda kale, iyaga ugu tabar yar, iyaga ugu tabar yar, haddii waxa kale soo jaba waa gelin.
Abwaanow Abwaanow, waa runteedu.
Xitaa maalin ma dhammaa.
Maanta raggoodii waaweynaa waxay lahaay haddii Puntland lasoo jiro way noo dhammaatay, isku raacay qof keliya oo reaction ka muujiyo Sugade, qof keliya oo reaction ka muujiyo iyo waa isdifaacayna ma jira.
Wallahi waa gelin iyagu.
Waxay dhaheen haddii Puntland lasoo jiiro annagana way noo dhammaatay dhaheen. Taa waa kale, waa runteeda gabadha hadalka ay sheegayso. Wado.
Absolutely, awoodda ay ku gabanayaan waa Puntland.
Marka Puntland iska dhaaf inay dowladeena cunaha haysee, bahaloo dhan bay hoosta ku haysataa, abeesooyin bay hoosta ku haysataa. Ya Puntlandtani abeesooyin baa hoosta ugu jira oo wadanka kala go-iisaba iyadaa fangaraynaysa. Walle Puntland ilaa in horta Puntland laga bilaabay ahayd in xagga la tagaba. Axmed Madoobe muxuu hayaa? Waxba ma hayee. Kismaayuu fadhiyaa, waxmuu hayaa? Halkan in laga bilaabay ahayd.
Taliya shubka ma dhegaysatay? Taliya shubka ma dhegaysatay? Taliya shubka.
Muxuu sheegay miskiinkii?
Taliya shubka wuxuu yidhi burburinta dhulka waxaa la barwan ka ahayd buu yidhi Puntland. Etoobiya marka laga yimaado Puntland baa ka mid ahayd buu yidhi. Heshiiska Doolow baa lagu galay buu yidhi.
Waa garta.
Cabdilaahi iyo Gabraana galay buu
Waa garta.
yidhi. Ilaa iyo hadda rakaca buu yidhi, ilaa iyo hadda.
Heshiiskii baa u socda.
Haa.
Dee waa kii ciidamadii oo hadda baran keeneen, ciidamada baran keeneenay weli ka rajo qabaan, weli rajay ka qabaan Etoobiyaan inay xaggay bal usoo marayaan Etoobiyaanku inay waalan yihiin dadkan ku soco.
Horeed caqliga horta abwaano talishubka uu hadlay wuxuu ku leeyahay 2000 baa Puntland waxay diidaneed inaan maamul noqonno. Waxay rabeen Imbagaati marka la tegayo maamullo iyaga oo kale aan inaysan tegin oo keligood tageen. Soomaalidu moogtaa qof walba waa iska taahaya. In adeer 2026 buu maamul noqon la'yahay oo maalin walba qofka Xamar yimaadaa uu daanka dambe gashanaya. 2000 iyo 1998 kiiba buu maamul noqon karay. Anigu qof walba Soomaaliya wuxuu ku leeyahay reer Puntland markay 98 maamulku dhisanayeen iyagaa noo diida, annana waa samaysananahay. 2030kiina qofku waxba iskuma hayaba. Walaalow, wixii Cabdullaahi Yuusuf kaa diiday, Allah u naxariista, 2000 may 2026ka kaa muuqato. Haddii la weydiiyo muxuu dhahayaa taleeshub kama muuqato.
Iyo Etoobiya iyo eeg, Cabdilaahi kula maaha iyo Etoobiya weli waa joogtaa, waad ogtahay.
Maya.
Waad ogtahay inay Cabdilo joogto.
Etoobiya.
Maya, wuxuu yidhi Cabdullaahi baa Doolow yimid buu yidhi.
Awoodda Horta iraado horta iraado horta ma iraado, horta dhegeyso iraado, horta ma ogtahay sirdoonka Etoobiya ee dalka Soomaaliya ku nool ay Soomaali ka qoratay inuu ahaa 19,416 qof oo Soomaaliya, xaruntooda inay Garowe ahayd, ma ogtahay?
Oo yidhi samayn maamul meesha
Gabrana inuu generaalkooda ahaa intaa ma isku dilaha.
Deganaayeen xaruntoodu Garowe ahaa, iska oran ilan Garowe waa magaalo Soomaaliyeed.
Walla Waaye.
Garowe ahayd. Sheeg xaggee bay deganaayeen? Buildingka noo sheeg, yaa lahaa Garowe? Annagaa ka nimid niyow.
Dabshidka xataa laga qaban
Etoobiya Soomaaliya oo dhan bay joogtay. Gabrana dee wuxuu ahaa Nin madaxtooyada Muqdishoba fadhiyeyba, maxaa Garowe la soo aadaysaa?
Waa run.
Xasan Sheikh uu ka soo horjeeday xafiiskiisu Gabre inaadeen Gabre la iskuma caayo.
Horta liiska sirdoonka Itoobiya ma haysa.
Fiiri, Farmaajo markuu imaanayey, Gabre madaxtooyadu dhex deganaa. Marka waxa kan adugu aad Garowe iska rabtaane, Garowe wanaad waxba ma yaalaan.
Waa run.
Garowe waa magaalo dimuqraadiya. Dadkuna 30kii sano ugu dambeeyey 8da January bay doorasho ka aadaan. Madaxweynaha markuu waqti ka dhamaadana waa la ceyriyaa, mid kalaa la keenaa. Waa dal dimuqraadi ah, ma fahan? Etoobiyaanku Soomaaliya o dhan bay joogaan.
Wareere.
Meesha la yidhaahdo Hargeysay fadhiyaan, Muqdishoay fadhiyaan.
Wareere. Wareere. Doorashada Day.
Ha.
Wareere, doorashada maamul goboleedyadu waa iska isim la cimaamadayo kale. Caligari hadduu saaka garaadka markuu dooranayo waa cimaamadanaya, waa cod buu ku qaadayaa. Maamul goboleed waa saas oo kale. Doorasho qabiil weeye, waa reer, waa wax yaroo kooban.
Haye.
Dhisad wax miisaan weyn oo lasoo qaata maaha. Doorashaa ka dhacda qolada isaaq wax goonaya, doorashaa ka dhacda waa dimuqraadiyaed oo dee noo ways dooranay haddeere. What's so big deal? Buuhoodle hadday dar iscalama saarto, nin doorato oo oy soo baxaa iyo surun baa la dooranaya, dadka o dhan baa sab soo gelaya. Waa wax yaroo kooban, very simple. Waxaan wax waaweyn maaha, wax biihad laga iibiyana maaha, siyaasadna maaha. Maxay ku tiirsan tahay? Maxay ka shaqaysay? Maxay ku dhistay? Maxay ku idmanayd? Maxay ku taagnayd baan rabaa. Muxuu ahaa higsigeedu? Muxuu yahay manhajka siyaasadeed ay ku socotay? Puntland 1998 baa la dhisay. Up to now manhajka siyaasadeed ma haysa halka uu higsigiisu yahay u socdo. Ma wuxuu doonayaa, Puntland ay doonaysaa in dalka Soomaaliya ka go'do? Ma waxay doonaysaa in Soomaaliya ay sidaas yartay macsara sheegay iska daba ka wareegto oo madaxweynihii soo baxay lacagaha lagu dhego aan dowladda dhalan? Ma waxay doonaysaa in dowladda dhalato oo dowlad fiican dhalato iyada gogosha dhigayso oo war Soomaaliya inoo taliya bay leedahay? Qofka ii carifaan rabaa saaka, ma carifi kartaa adigu Puntland waxay rabto? Adaa confused oo u dhashay. Waxa adigu haddaad isweydiiso hadda dib intaad qolka uga degto aad fadhiisato taa war horta maxaynu rabnaa? Dowladdii waynu diidnay Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif Galaydh. Dowladdii ku xigtay ee Cabdillaahi Yuusuf 2 saneedo cagaha lanoogu dhuftay. Inaga laftigeena baa qayb ka ahay, reer Puntland baa qayb ka ahaa Cabdillahi Yuusuf in la rido. Maxaa kuu sheegaayey? Tii ku xigtay Shariifka ka qayb baynu ahayn, had tii ku xigtay Xasan qayb baynu ka ahayn, tii Farmaajo qayb baynu ka ahayn. Innaga dhexdeennu hore uma soconno, dalkii kamana mid nihin ee kamana go'ayno. Innaga bulshada dadka ugu taariikhta badan weeye da'yarteennii, dadka ugu xuquuqwaaga badan weeye, oo ardaygeenu markuu scholarshipka dowladda federaalka usoo hesho, xildhibaan baa laaluush ka sii qaada, 1500 baa laga qaadaa ardayga reer Puntland, xildhibaankiisaana ka qaada 1500. Mar bay 2000 gaadhay, 2000 in isaga la gudbiyo. Ha xildhibaanka soo mar waa la dhiigi miiranaya. Xaggaynu u soconna? Manhajka marka siyaasadeed muxuu yahay? Bas ima sheegi kartid.
Sug, sug. Khayro, life goalka ku dhufa, iyada ha ku dhufane. Sug, wiil wax u sheegahay.
Marka where are you going? Manhajkaaga siyaasadeed, higsigaagu ma kuu cabiran yahay ee Puntland? Maya, ma cabirna. Muxuu cabirnaa waay? Maxaa confuseka lagu ahay? Maxaad adigu ugu tahay? Intaa maxaynu kala saari laanahay? Waayo maba ahaba mabaadi ku shaqaysa iyadoo ma leh, mabaadidii baysan lahayn. Taa taliya shufku sheegaya weeye, taa taagan maanta weeye, taa ku amraysa. Ow, annagu Xasan Sheikh maba arki karno iyo dowladda Soomaaliya. Haya, ya ka wacan, xaggee aadnaa? Imaaraad baa noo jooga oo na caawinaya kow, Etoobiya na caawinaysa labo, danaa lanaga leeyahay oo wadamada iyo wadamada shisheeya dana inaga leh. Danta dowladda horta takay, dowladda kale horta fuli, dantaada adigu horta doono, wada jir u doon. Ma iga sharixi kartaa adigu hadda meesha goolka iyo higsiga uu yahay iyo manhajka siyaasadeed ee Puntland uu ku dhisay u socdo? Halkee buu socdaa? Hanay odhanin kursi baanu doonaynaa. Kursi is not necessary ma aha. Qof baa noqda. Reer Puntland buu noqon karaa, reer Waqooyi Bari buu noqon karaa, reer Muqdisho noqon karaa, wuxuu noqon karaa reer Xamar buu noqon karaa, Xaadku noqon karaa.
Haye.
Kursiga qofku noqonaya it's not necessary. Hay odhan kursi baanu doonaynaayo annagu han baanu leenahay. No, I'm not talking about that. Mustaqbalka dadka iyo dalka rabaa inaad iga dhex iftooniso kuna soco.
Nin abwaan Trubo, horta waxaad tiri doorashadu macno ma leh. Waxaan u malinayaa dee systemka adduunka ka jira, waxa wadamada westiga ay stable u yihiin, wadamada eastiga ama Carabaha ama Afrikaankuna ay trouble 24/7 ugu dhex jiraan waa doorasho la'aanta. Kursigu waa hal kursi, dadka eliitka waddan walba leeyahayna waa boqolaal kun ama waa kumanaan kun. Dadkaas kumanaanka kun oo kursiga rajada ka qaba, haddaan mandate lagu xidhan oo la odhan hebel waqtigaas waqtu ka dhammaanayaa, sugi mayaan, waa ku yaacayaan. Marka in waddanka doorasho iyo waqti la ogol yahay doorasho ka dhacdo waa very important.
Wax easy oo laska qaban karana hadduu yahay, dee Galmudug baa qaban lahayd, oo waxaa qaban lahaa Hirshabeelle, oo waxaa qaban lahayd xataa Jubbaland baa qaban lahayd. Marka horta in system doorasho dadka u fadhiyo, qofka mandatekiis markuu dhammaado la yidhaahdo waa kaa dhammaatay, wixii aa qabatayna qabatay, wixii kalena waa very important. Marka laga fiirinayo dowladaha modernka ah hadda la dhisayo adduunka ka shaqeeya, waddankii aan taas laga helinna wuxuu ku dambeynayaa in laysku yaaco oo la islaayo. Marka creditka horta reer Puntland inay 30-ka sano ugu dambeeyey bisha January 8-deeda doorasho aadaan waa waxa keliya oo systemkooda kusii jiro very importantiga ah. Taa waa qodob. Soomaaliya xagee u socotaa? Soomaaliya annagu mar iyadoo burbursan oo aan waxbaba jirin baa Somaliland tashatay, waxay dhaheen Soomaali ma rabno, halkaasay ka bixin. Annaguna waa fadhiisanay, reer Puntland waa fadhiisteen, iyagoo halkaa ka bixi karo odhan karo Soomaaliya ma rabno bay waxay yidhaahdeen anana aan isdhisno, Somaliland raadino. Maamul bay dhiseen, dastuurka waxay ku qorteen in Soomaali la raadiyo, dowladda Puntlandna waa la dhiso, Puntland iyadana isdhisto, Soomaalina ay raadiso. Arrintaas wixii ka qabsoomi kara baa laga qabtay. Waad ogtahay in ciidamo reer Puntland iyo hub reer Puntland iyo qarash reer Puntland la geliyey in Muqdisho dib loogu laabto, caasimadii la tago, Villa Soomaaliya la furo. Systemka halkaa dowladdii jamhuuriyaddii saddexaad halkaas uu ka bilowday. Intaa marka laga yimaado, Puntland maxay tahay qorsheedu? Inaad Puntland waxay rabtaa waddan federaal ah. Puntland waxay rabtaa waddan federaal ah oo sharcigu sarreeyo oo dastuurku shaqeeyo.
Thank you, Inaad.
Waxa weeye marka Puntland maxay rabtaa? Puntland waxay rabtaa Soomaali federaala, dowladaho dowlado dhexe, dowlad dhexe oo state ah iyo dowladda federaalka oo sare ah.
Wariyaadow.
Inaad riikaada dhameeyo aan u dhameeyo ninkaas.
Waryaa inaad May Kelmadda un baan kugu darsanaya.
Haa, khayr qabo, waa mahadsantahay inaade.
Haye.
Iyadii laynay ku maqanta khayr qabo.
Haddii inaadeerow haddii shalay inaadeerow
Naa waa lagu qarxiyo hooy khayr qabaa soo diray. Waa mahadsanta khayr qabo.
Waa mahadsantahay inaadeerow. Haddii inaadeerow shalay Puntland ay raadinaysay Soomaalinimada
Khayr qabow, thank you, thank you inaadeer, waa mahadsan tahay. Thank you inaadeer.
Maalintii Soomaalinimada la raadinaya dastuurka lagu qorayeyna iyo maanta Maanta koonfuri wacan tahay, maanta dowladnimo jirta jira.
Waa thank you. War aan dadka u taanki garayna waxna siiyey, bal baad sugtaan. Anagu Puntland shaqo kuma libaaxa
Haa,
Caqliga caqliga ku soco
iyaga yar baa
hadaayana igu qaaduu dhahay gabdhaha ma kala gobuu ku
caqliga.
Walaa libaaxa iyaga yar baan u taanki garaynaynaa.
dhahay.
Aniga Puntland waxba igama gelin.
Ha, caqli haa, waxba ma siyaasadda kama gelin. Caqliga hadaayin
Thank you, thank you. Caqliga waa lagu maqlay dee, wuu ku maqlay wiilku. Thank you. Maxaa u dhamaaday?
caqligay hadaayana wuxuu yiri igu qaada gabdhaha ma kala ma kala godbuu ku dhahay.
Gudbo ma kala gudbo.
Haa Haa, igu qaaduu ku dhahay.
Maya, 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 it's okay.
Haye.
It's okay inaadeer, thank you, waa mahadsantahay.
Fariintaasaan kuu waday. Haye haye.
Jiirhkaygiyo jiirhkaygiyo ee ilaasho ilaasho. Ahe, aan falow gareeya, bal sugna ma kaa falow gareeyaan saaxiibka?
Haa, go ahead, go ahead, waa in adeerkaay.
Aha.
Yaadheen siyaasad qola lagu kala xidhaan arki jiray libax iyo qola lagu kala xidhanaha waa socotaa waaya.
Inaabtiyo muudgal muudgal gal muud.
Qol haddaad wax bixin lahayd hadda waa ku xidhan lahaa, laakiin maxaa kugu xidhan?
Ninkaas iminka waa qoobka xidh.
Waa la ogyahay situwaaniya qolkii deg deg xiray, haa, saasuu ku yiri. Haa.
Ilaahay yaqaano islaama ya marka war inaadeerow gacaliya dadkii markaana raadinayay soomaalinimada adiga ma ahayn, dadka hadda soomaalinimada raadinaya weeye.
Ah,
Markaana way kugu khasbeen soomaalinimada in la raadiye meelo kale aad u socoto, khayr maad qabin. Haddaad khayr qabto inaadeer haddaad soomaalinimadii maantay ka wacan tahay, maalintii maanta baa Muqdisho nabadgelyo tahay, maanta dadku isaga dhow yahay, maanta haddii Ilaahay kuri Xamar la wada joogaa.
In adeeray deero deeran waxbay ii soo qortay, ma runbaa?
Ya. Marka iraado arrinkaa waad qaldasaa inaadan arrinkaas dadka iminka dowladnimada raadinaya maalintaana raadinaya.
Deero deeran.
Waa ku salaamaya, ku soco hadalkaagii.
Dee siyaasad baa gashay caqliga, siyaasadan iska taasoo ku
Wareedha dega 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 niman yahow, siyaasadiina meelaha la qabto walaalayaal. Ha.
Caqligaa ducaa oo dhan baa falanqadaada keliyaa ku socotee. Boqoradda falanqada hoos baa lagugu fadhiya, lagu dhegeysanaya. Dadku waxaa hadleen daa qolka. Maxay tahay insha Allah.
War miyaana la daadiyey mise waa saaranna?
Ma waa saarantahay.
War waa inoo boosteynaysaa caqliga, waa hadalkii kaba dhammaaye. Horta waxbay falanqaysaa, waa imtixaan, laakiin falanqadeedu ma ahan waa iska imtixaan. Wareer dhow waxaan ku yidhi gala dagaalkow.
In adeer
Horta horta waraysigii mayna qaada dhigna Deni oo uu leeyahay waa laynagu soo maqan yahay, aan diyaar garowna oo sida meelaha qaarkood ma garanaysaa ee loo qabsaday waad aragtaan ayaan laynoo qabsanine diyaar ahaada iyo meeda maqlayn.
Saas ma oran, war saas ma oran, dee ma oran.
Bal wakaasa daar adeerto.
Saas ma orane, ma oranaysid.
Wallahi wakaasa daar.
Wareedha qabsashadaada ma aanan niyo.
Wakaasa daar. Iraadana waa dee iraado adigu difaaca joojiisa waraysigiisa daar wakaas.
War annagu inaan soo qabanaa ka fudud Abti Axmed Madoobe weeye. Wallahi inaan Xamar qabsanaa ka fudud in annagana qabsadaan iyo bilaah.
Horta ogaada waa bootadii Soomaal waa bootadii Somaliland la odhan jirtay marfacaanu tuurro wuxuu ku dhacayaa Muqdisho mogta wixii baad wadaa mogta.
Dacas bay qabaan dacas.
Odaygu dee wuu hadlay, wuxuu yidhi meelaha hareeraheena wax ka socda waad aragtaan, meelaha dagaalaa lagula jiraa, marka waa inaynu isku duubnaanaa, waa inaynu u diyaar garoonaa si aynu la dagaalami lahayn, sidaa laynoo dhexgeli lahayn oo askarta loo dhexgeli lahayn. Soomaaliyana wixii inagu aynu u yeedhino unbay qaadanaysaa, inagunbaa wax yeedhina.
Inoo shid odayga, maya, odayga adiga haddaad wax noo akhrida adigu dee si wacan ma garanaysaa waxaa ka qurux badan inoo shida.
Gaariga gaari gaariga igu guuxaye miyaad maqlaysaan dee haddaan daaro?
Maya, waa bal haddii la kuray ama adigu shid ama ii soo dir, aniga inoo shidaye.
Waar u dira dagaalka dad raggii wax yaqaano, marka inuu wixii marba cusub dee inaanu falanqayno weye moogtahay, oo odaygu siduu u hadlay maanta hadeerto oo uu leeyahay waa lanagu soo maqan yahay.
Ah, bal odayga hadalladiisaynu isku taagana, warkiisaynu dhuuxanaa.
Ha, dadkii saari jira maya dee macnaha in halka ka dhegeyso.
Ah, weliba reaction weyn baa laga bixiyey oo falanqeeyaasha siyaasadda ee Soomaalidu reaction badan bay ka bixiyeen, oo waxaan arkayay qolo ku cabirtay ciidan waxaa jira horta lagu tababaro meeshii la yidhahdo Dhuusamareeb.
Haye.
Ciidankaasi waa 5000.
Waa garta.
Waa sida xog saxa kama haysee wararka xuurahanka ay ka sheegayaan. Ciidankaasi wuxuu badan yahay Soomaali Galbeed, gaar ahaan Ogaadeen.
Haye. Haye.
Cabirka la saarayey shalay galad oo soo qaatay waa arkayay, wuxuu yidhi 1080 baa waxaa laga keenay laba gobol oo Cawliyahan iyo reer Cabdillaah buu yidhi, iyo reer labada reer qudhaha buu yidhi 1080.
Marka ma federaalka markaa?
Waa federaal. Ciidamadaas tababarka wiigan uu xidhmay, laba diyaar rasaasa loo geeyey, saddex diyaar rasaasa shay daraa loo geeyey.
Dhuusamare Dhuusamare bay joogaan. Haye.
Ciidamada tababarku xidhmay kolay markaa waxay dadka qaarkood wiigii hore dhan waxaa la saarayey Xamsaa soo qortay oo Xasan baa wadhow raggaygi baa ku gelaya dagaalka hadda raggaaga leeymo waa raggii Jubbaland gelinayey.
Haye.
Saaka 360 farqayaashii wareegeen, shaashadaha wareejiyeen, waxayaan ciidankani Gaalkacyaa la geynaya sidiisa bannaan marka lambar one.
Haye.
Umaba socdaba Jubbaland.
Kow. Haye.
Laba maadaba waa u socdaa. Kow, ku fididda ciidamada federaalka Puntland. Labo, kala fogeynta labada qole ee reer Puntland iyo reer Jubbaland.
Haye.
Oo in reer Puntland u arkaan in reer Jubbaland ku soo duuleen oo ogaadeen waddankaan ku soo duulay, halkaa maygu ilaahay miidhiyaha iyo dhulkaba ka dilaaco xirka dhulkaba.
Haye.
Iyo iskarahsigu iyo siifku oo iyada lafteeda waa siyaasad oo hadda inaad wuxuu lahaa cirkaanu ka duulaynaa, isagii bay ku soo duuleen yaa markaasa loo dhigo, waa sida iyagu lahaayeen, ma garan.
Haye.
3000 way ku jirtaa, intee uga hadhay booj yay yihiin? Waa ciidan Soomaaliyeed oo waa wada Gorgor iyo nimankii loo jiray bahalkeen Aram Cad. Xaggay u socdaan cidima xariif caddayn karto, laakiin faqayaashu waxay leeyihiin markii hore waxaa lagu cabirayay inay u socdaan Jubbaland, laakiin haddeer ilaa maanta intii Deni hadlay, maadaama inta nin madaxweynaha yahay oo dee wax badan og oo meesha lagaga soo Gaalkacyo la geynayo.
Abwan adiga kuwa abwan adaa ku watay markuu leeyahay si fiican baynu buuraha ugu tababarannay, macnaha ma buuraha loo yaacayaa?
Balaha.
Waxa weeyaan ha la baqo oo rag bilaaya oo buuraha dagaalkood micnihii rag jilicsan ma joogaan baan u fahmayaa, laakiin
Waa bahalagelin, ha, waa bahalagelin weeye.
Waxa weeyaan waa marka, laakiin hadalka uu sheegaya abwaanka runtiisa oo ciidanka Dhuusamareeb ugu tababarayo qayb fara badan oo ka timid dhinacan Etoobiya oo runtaa weeye ayaa ku jirta oo fara badan. Xamsaana u tegi doona tababarka usoo xiri doona, saasaa la sheegayaa. Intaan ogsoonahay ciidamada marka tababarka loo xiro, haddii ay hal degaan yihiin, waxaa la sameeyaa ciidamada wade waad garanaysaa ninka guuleedo waa laisku qayb Waa la kala firdhiyaa
Ha, waa la qaybiyaa, ha. Si aan loo arag waxa inay yihiin hal family, ha.
Si ciidan hal degaanoo aysan meel u joogin, waxaa la sameynayaa ciidamada dhan baa iyo ururada dhan baa lagu kala firdhinayaa.
Ama haddii gadood dhaco aanay ciidan fara badan oo israaca aanu jirin, ha, arrinta.
Marka ciidan gobol gaara ka yimi ama degaan gaara ka yimi weligeedba taariikhda hal urur ama lagama dhigo meel u socota, wuxuu noqonayaa jafaad qabiil buu noqonayaa.
Ma dhicin.
Waa in la kala firdhiyo, laisku kala firdhiyo iyo ciidamaduna isdhex galaan oo isbartaan dhalinyarada dadkuna, taasna waa looga dan leeyahay, ma garateen? Marka wuu jiraa ciidankaasu, Nogob baa laga keenay, Nogob baa rag baa ilaa Jigjiga iyo Nogob biyaa laga keenay. Waa nimankan reer Cabdille wey.
Absolutely. Xaruntooda waa Jigjigaa laga soo qoray, ama soo qoray waa Jigjigaa waa sida la sheegayo.
Lagama soo qorin walaal, waa laga soo diray ragga, waa laga soo ambabixiyey, halkaa aadaa la yidhi directionka lasoo siiyey, laakiin de Etoobiya lagama qori karo, de waa dowladda, waa ma ogolaa, ma garanaysaa?
Ha, laakiin dee sida wararka waxay sheegayaan in Jigjiga cidi u joogto ka hagto oo halkaa ka hagtaa la sheegaya.
Halkaa Jigjiga rag baa u jooga.
Hadalka siduu u dhacayay bar ka hadlaynaa, wuxuu yidhi macnaha dagaal baa inagu soo wajahan oo waa la isgelayaa, sidaa dadkaa kale uma jilicsanin, waynu adagnahay, marka teenay noqonaysaa macnaha oo inagaa hagayna buu yidhi, Soomaali gacanteena inay ku jirtaa. Hadallada saanaan ugu fahmay, macnaha ila wuxuu hadalka saa loo dhigi maayo. Marka diyaar garooba, yaan laydin dhex gelin, yaan laydinku dhex milmin. Puntland baa lagu soo duulay, waxaa laga xun yahay macnaha horumarkeenna, booliska saynu u dhisnay, daraawiisha saynu u dhisnay, in layna burburiyaa la doonayaa. Innagaa Soomaaliya dhisnay, innagaa ciidan geynay, innagaa dowladnimada aasaasnay, innagaa iska leh. Marka midha Cali Wajiis baa hadlo, wuxuu yidhi dowladda federaalku waa inay gobol gobol u xukuntaa. Haddaan uma dhegeysan Cali Wajiis sidoo u hadlayay, inay gobol gobol u xukunto Soomaaliya, 18-ka gobol, gobolbana wuxuu xaq u leeyahay la siiyo. Kolle waa aadhaha uu soo gudbiya umaanaya Cali Sheikh.
Mida kale walaal, Cali Wajiis madaxna ma ahan, xilna ma wadaad yar iska
Macnaha isagu la hadlayay, mogtahay?
Wadaad yar iska iimaana weeye, hadalkiis wax micnaa uu leeyahay ma leh.
Ha, marka ma durayn, haddana wuxuu yidhi inkastuu dowlad walboo timaado uu la shaqeeyo muu yidhi, mogtahay? Marka